Halkan waxaan kula kulmay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddanka Norway ka yimid. Sidii aan meeshan u wada taagnayn, hadalku igu yiri wuxuu ahaa: fiicnaan lahaydaa magaaladeydii ama waddankaygii Soomaaliya in sidaan ugu dhismo quruxda badan, sidaan quruxda ah inuu u dhisnaado waddankaygii jeclaan lahaaya. Markaasaan waxaan ku yidhi, maxaa dhacay oo aa aragtay? De wuxuu yidhi, meeshaan halkan ka imaanayay aan ka imaan lahaa, waxaan tegi lahaa buu yidhi waddankayga hooyo, halkaasaan booqasho ku tegi lahaa. Oo hadda maxaa kuu diidaa yidhi, waddanka hadda waa la booqdaa, dadka waa tagaane. Waa tagaa buu yidhi, laakiin dee aad ma aragtay sidaan aan rabo inay u dhisnaato uma dhisna. Horumar waa jiraa buu yidhi, laakiin ma badna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkan halkan horta waxaan u imid meeshan horta waxaa la yidhaahdaa KICC, waa meel Nairobi oo dhan soo koobaysa muuqaalkeeda. Saa ujeedaan hadda viewga iga dambeeya waa magaaladii Nairobi. Haddaad baarlamaanka rabtid, haddaad madaxtooyada rabtid, haddaad goobihii ganacsiga rabtid, haddaad laamiyada rabtid, waxa weeye meel walbaahi waxa weeye, igana raalli ahaada haddii xoogaa codkaygu dabeel ku jiro. Meel walbaahi waxa weeye waxaa muuqanaysa viewga magaalada ayaa muuqanaysa, macnaha quruxda magaalada muuqanaysa, dabaqyada, dhismaha, wadooyinka, gawaarida meelaha maraya, sida magaalada loo dhisay, buundooyinka ama baabuurta macnaha meelaha ay kala marayaan, levelka kore, kuwa kore, kuwa hoose. Macnaha waxaad dareemaysaa bridge-yada la sameeyey oo runtii loo sameeyey baabuurta aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Laakiin halkan waxaan kula kulmay, igana la noqdo, waxaa laga yaabaa codkaygu inuu dabeel ku jiro. Halkan waxaan kula kulmay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddanka Norway ka yimid. Sidii aan meeshan u wada taagnayn, hadalku igu yiri wuxuu ahaa: fiicnaan lahaydaa magaaladeydii ama waddankaygii Soomaaliya in sidaan ugu dhismo quruxda badan, sidaan quruxda ah inuu u dhisnaado waddankaygii jeclaan lahaaya. Markaasaan waxaan ku yidhi, maxaa dhacay oo aa aragtay? De wuxuu yidhi, meeshaan halkan ka imaanayay aan ka imaan lahaa, waxaan tegi lahaa buu yidhi waddankayga hooyo, halkaasaan booqasho ku tegi lahaa. Oo hadda maxaa kuu diidaa yidhi, waddanka hadda waa la booqdaa, dadka waa tagaane. Waa tagaa buu yidhi, laakiin dee aad ma aragtay sidaan aan rabo inay u dhisnaato uma dhisna. Horumar waa jiraa buu yidhi, laakiin ma badna. Waxaa jira marka yar dhalinyaro ah oo la socday oo uu abti u ahaa oo waddankan ku dhashay Nairobi ama waddankan Kenya ku dhashay. Ninkaan dhalinyaradahan yara sheekaysanay, inkastoo ay iga diideen inaan muuqaalka ka duubo, haddana inaan idiin soo gudbiyo way fiican tahay. Wiilka dhalinyarada ah ee ninkaa dibadda ka yimid halkan ku wareejinayey wuxuu yidhi, aad baan dalkayga hooyo u jeclahay Soomaaliya, laakiin dadka Soomaaliyeed wuxuu yidhi halkan yimaada aad bay ii faquuqaan, runtii aad bay noo faquuqaan dadkeenaan halkan u dhashay ama halkan ku dhashay Nairobi ee Soomaalida ah, ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan Kenyaba ku dhashay, oo waxayna yidhaahdaan buu yidhi sijuu. Sijuugu waa dad xaasidiin ah, waa dad maaragtay aan wanaagsanayn, waa dad maaragtay Soomaalinimadu ku yar tahay, waa dad Kenyaan iska dhigaya, wax la halmaala. Laakiin wuxuu yidhi, aniga halkan waa ku dhashay, waa ku barbaaray, waxbaan ku bartay ilaa heer jaamacadeed, dhalinyara ahay, waa shaqaystaa, qof Soomaaliyeed markaan arkin inaan caawiyaan jeclahay buu yidhi. Laakiin waxaa moodaa inay nacdowsanayaan buu ku leeyahay dadka Soomaalida ah ee ka yimaada maaragtay meelaha kale ee Soomaaliya ka yimaada ee halkan maaragtay hadhowna markii askartu ay qabsadaan ama cilad kale ay qabsato aday kugu soo ordayaan, waxay ku leeyihiin Soomaali baan nahay, wax iga qabo. Ciladaas maxay tahan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, niyahow, inkastoo dadkayga Soomaaliyeed aanan maagin, haddana waxaa moodaa buu yidhi aqoontu inay nagu yar tahay, la macaamilka dadka inay nagu yar tahay, oo weliba Soomaalida meelaha Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ka yimaada inay ku yar tahay buu yidhi aqoonta, dad la dhaqanka. Maaragtay waxaad arkaysaa buu yidhi dad gobol ka yimid oo raxan raxan ama koox koox, raxan lama isticmaali kara dade, koox koox isku raacaya, habka dhaqankooda iyo behaviorkooda iyo la tacaamilka bulshada inay ku yar tahay. Marka maxaa kula talin laheedaan ku yidhi marka dhalinyaradu? Wuxuu yidhi marka, war qof Soomaaliyeed haddaad aragtaan oo weliba waddankan u dhashay, waa qof Soomaaliyeed oo waddanka jecel. Xiisaha idinka aad waddanka u haysaan idinku xiisaha uma haysaan. Wuxuu yidhi, aniga xiisaha aan Soomaaliya u hayo iyo inaan calanka Soomaaliyeed buluuga kor u taago waxa weeye wax la qiyaasi kara maaha. Laakiin wuxuu yidhi waxaa moodaa in dadka Soomaaliyeed aysan taas fahansanayn, kuwa weliba gobollada ka yimaada, Soomaaliya ka yimaada buu leeyahay. Marka takoorka iyo afxumada iyo xoogaa riixriixa ha naga joojiyaan, Soomaali inaan nahay ha ogaadaan, inaan soo dhaweynayno, inaan caawino aan jecelna ha ogaadaan, waxa ay iska dhaadhiciyeen oo beenta aan ha iska daayaan buu leeyahay. Marka waa isku dayey runtii ninka dhalinyarada inaan waraysto, laakiin social media ma jecli buu yidhi inaan ka muuqdo, laakiin fariinteeda waa gudbin kartaa. Aniga naftigeyga Ibraahim ahaan halkan markaa imid runtii waa jeclaa.
Markiiba waxa igu soo dhacay markaan kilibyada duubanayay, isla markiiba waxa igu soo dhacay, war fiicnaan lahaydaa dalkaaga hooyo inuu sidaan kuugu dhisnaado. Waa run, magaalada Muqdisho waa dhisan tahay, maasha Allah, Garoowe, Hargeysa, magaalooyin badan, magaalooyinka o dhan, Jigjiga, laakiin waxaa moodaa si aan u baahnayn weli inaysan ahayn. Waxaan rajaynaynaa dalkeen hooyo inuu noo dhismo, annagoo cidnana eedeynayn, aana isku tiirsanaan insha Allah. Saaxib yaal, aad iyo aad u mahadsantihiin.